Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay dib u bilaabaan wadahadallada labada dhinac u dhexeeyay ee muddada dheer hakadka ku jiray. Madaxweyne William Ruto oo khudbad dheer ka jeediyey shirweynaha Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxa uu qeyb khudbadiisa ka mid ah uu kaga hadlay dadaalada loogu jiro sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka kala duwan ee ka taagan qaaradda Afrika, isagoo sheegay in shir ay yeesheen madaxda ururka EAC ee ay ku midoobeen dalalka Bariga Afrika oo lagaga hadlayay arrimaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isla maalintii ku xigtayba shirkaasi ay xukuumadaha Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey. Madaxweyne Ruto khudbadiisa kuma soo bandhigin xilliga rasmiga ah ee ay Somaliland iyo Soomaaliya isla qaateen in wadahadallada la bilaabo. Hase yeeshee hadalkan madaxweynaha Kenya ayaa qeyb waxa uu ka ahaa qodobo khudbadiisa ku jiray oo uu kaga hadlay sida loogu howlan yahay in xal waara laga gaadho khilaafaadka ka taagan Afrika, isagoo si gaarana u soo qaatay colaadaha ka taagan dalka Suudaan, dhibaatooyinka ka jira Koonfurta Suudaan iyo xalkii laga gaadhay dagaalkii labada sano ka socday dalka Itoobiya. Hadalkan madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu mid waliba hore u magacaabay ergey u qaabilsan wadahadallada labada dhinac, kuwaasi oo kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadallada Somaliland ayaa isagu muddooyinka u dambeeyeyba waxa uu ku jiray shirar iyo kulamo la xidhiidha sidii ay dowladda Soomaaliya iskugu diyaarin lahayd wadahadal ay la yeelato Somaliland. Dowlado badan ayaa waxay ku soo biireen doorkan danaynta in dib loo bilaabo wadahadaladii hakadka galay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dardar gelinaya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabo wadahadalladaasi. Waxaana wadahadal si kafool kafoola u dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya u dambeeyey kii ka dhacay Jabuuti bishii Juun ee sanadkii 2020-kii. Ilaa hadda ma jirto wakhti rasmiga oo ay Somaliland iyo Soomaaliya isla qaateen in dib loo bilaabo wadahadalladaasi, marka laga reebo in madaxweynayaasha labada dal Somaliland iyo Soomaaliya ay soo dhoweeyeen in dib loo bilaabo wadahadalladaasi, ayna sheegeen in la dardargelinayo. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.